Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii ciladi ay ka haysato hurdada ama hadday hurdo xumaani ku hayso, isku dar waxoogaa qarfaa iyo muus, kadibna ka samee sharaab, kadibna cab. Waxaanad ka raysan doontaa ciladii kaa haysatay hurdada, insha Allah.
Muuska waxaa ku jira maadada ximdul tryptophan iyo maadooyinka kaalshiyamka, botaasiyamka iyo xadiidka, kuwaas oo kaa saacidaya in hormoonada jidhkaagu si fiican u shaqeeyaan, isla markaana waxay door weyn ku leeyihiin nidaamka hurdada. Dhinaca kalena, qolofalka waxaa ku jira saliido u fiican jidhka sida saliidda uginool. Waxaa kaloo ku jira qolofalka faytamiin A, waxaanu qolofalku hoos u dhigaa cilladaha ku yimaada wareegga dhiigga iyo casiraadda caloosha, kuwaasoo carqaladayn kara hurdada. Qaabka haddaba sharaabkan loo diyaarinayaa waa inaad litir biyo ah karkariso. Markay karsamaanna waa inaad soo qaadda laba xabo ama xabad muusa, kadibna aad googoyso oo aad ku dhex darto biyihii, kadibna aad isu dayso 10 daqiiqo. 10 daqiiqo markaad isu dayso muuskii iyo biyihii, 10 daqiiqo kadibna waxaad ku daraysaa malqaacad yar oo qolofala oo shiidan, kadibna waxaad cabbaysaa hal koob xilliga hurdada saacad ka hor. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.